Mas-uuliyiinta hay-adda Taakulo iyo hay-adda barakacayaasha qaranka ayaa tababar usoo gabagabeeyey 51 xubnood oo ka kala socday barakacayaasha degmada magaalada Hargeysa, kuwaasiyo muddo 21 maalmood lagu barayey tababarka dhinaca ganacsiga iyo meheradaha yaryar ee ay ku leeyihiin kaamamkaasi sidii loo quweyn lahaa ganacsigooda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cumar oo ah guddoomiyaha kaamka Digaaleh ee magaalada Hargeysa.
Tababarkaas oo ah in kor loogu qaado barakacayaasha, kor loogu qaado dadka ganacsiyatada haddii la dhaho yaryar haysta kor loogu qaado, iyagana waan u mahadnaqayaa. Marka waxaan kaloo u soo jeedinayaa dadka IDP-yada ee tababarka loo furay ee ganacsiga la baray inay ahmiyaddooda higsadaan meel fog, si ay iyaguna dadka sida hay-adaha iyaguna ay u taageeraan dad kale oo iyagu higsadaan ayaan u rajaynayaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah haweenkii tababarkaasi loo soo gabagabeeyey.
Aad iyo aad buu noo caawiyey, waayo aqoon aanaan lahayn baanu ka kororsanay hay-adda Taakulo iyo UNDP, hay-adahana qaabilay waanu gacan celinaynaa.
Shirkan maanta gabagabadii xafladeenii tababar noo soo socday muddo 21 cishaa, waxaana lagu barayay si aanu aqoon ugu kororsanno ganacsiyadayadii yaraa IDP-yada, waanan ka faa'iidnay ganacsi badan.
Tababarkan noo soo bilaabmay bishan imikaaynu ku jirno afarteedii, maantana gabagabadana ah. Horta inkastoon ahay dee da'yar oonan marka hore ka haysanin, maxay toolay afafaale aanan ka haysanin ganacsiga, waxaan ka helay qaybo badan oo iga qarsoonaa ganacsiga. Sidoo kale waxaan fahmay ganacsigu inuu micno leeyahay amaba se waxa bulshada kala wadow yahay. Sidoo kalena waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo dee naftayda markaan eego iyo ganacsigaan hayay intaba maxay tole iga caawiyey.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Ilyaas Xasan Nuur oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda Taakulo.
Idinku waynu sogeyn oo waxaynu isku ogeyn in tababarkii aynu qaadanaynay, wixii macallimiintu inoo sheegayeen iyo khibraddii idinku aad lahaydeen inayn wadaagno. Idinka laftiinu ganacsi baa lahaydeen, sibaa u soo shaqayn jirteen, saa u shaqayn jirteen, inay dhexdeenna ayn wax kala faa'iidaysano. Qof baa wax ku fiicnaa sida amaahda loo maamulo, qof wuxuu ku fiicnaa sida macaamiisha loo raadiyo, qof wuxuu ku fiicnaa sida lacag loo raadsado. Markaa tii baynu maxay inaynu dhexdeenna wax kala faa'iidaysano.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha guud ee hay-adda Taakulo Cumar Jaamac iyo Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda barakacayaasha qaranka.
Bini aadamku wuxuu jecel yahay marka uu wax qabto in wixii uu ku taray muuqdaan. Kelmadda ayaa calaamadii qofku wuxuu ku taray in ay muuqdaan oo bini aadamku ka mahad celiyo ayaa loo baahan yahay. Maanta tababar baa qaadateen, muddo yar kadib bal isbeddelka ganacsigiinii ku kordha inaad nala soo socodsiin oo tidhaahdaan: "Waryaadha, maanta waxaanu helay ganacsigii, waa noo kacay, waa shaqeeyey, faa'iidadaasaanu helay, dukaankaygii maanta way weynaaday, intaasoo meherooda kalean ku daray, dhaqaalahan maanta haystaa intaasuu yahay." Annagana waxay noo noqonaysaa waxaanu annaga lafteeda ku faanno, dadkii aanu wax idinka soo qaadnayn oo sheegno nahno: "Bal eega heblaayo oo ku bilowday ganacsigeeda lacagta yaree intaa leeg, maanta dakhligeedii wuxuu marayaa intaasuu maraya, guul wanaagsan bay ka gaadhay."
Dee waxbaa laydin baray, wixii laydin baray horta waxaa laydiin sheegay hay-adaha iska kaashanayay oo UNDP iyo Taakula ah in cidda ay wax ku xidhan yihiin ay tahay hay-adda la yidhaahdo UNDP. Waxay inoo caddeeyeen iyadoy wacnayd in maantana laydiin raaciyo adduun laydin siiyo, laakiin waxaa laydiin raaciyey dardaarankii Cumar. Markaad sii eegtaan, waxaa ku jiray qodobo u baahan inaa idinkuna calaamadisaan. Waxaa laydiin sheegay inay noqoto inaad noqotaan dad dee wixii halkan lagu baray dee ka midha dhaliya in laydinka arko.
Munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey gabagabadii dadkii tababarkaasi u socday oo dhammaantood uga mahadnaqay casharadii halkaasi lagu siiyey.